Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba kulamadii laga ciyaaray Premier League iyo weliba nadiga kubadda cagta City oo wadada guulaha kusoo noqotay kulan xiiso badnaa, kaasoo marti ay ugu noqdeen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kulankaas oo xiiso badnaa islamarkaana cajiib ahaa ayaan diradda ku saari doonaa, iyo weliba markaasi Arsenal oo war farxad leh iyadoo helaysa islamarkaana ku saabsan laacib playmaker ah. Artetana maskaxdiisu way shaqaysay sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa isla markaana ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lagu soo waramaya wadada guulaha inay kusoo noqotay kulan xiiso badnaa isla markaana cajiib ahaa. Kulankaas wuxuu isagu ahaa mid ka dhacay garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta Leicester City iyadoo ay ku ciyaarto. Kulanku laba kama wada qoslinaynin, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee markaa Man City waxay u baahnayd wadada guulaha inay kusoo noqoto kadib silsilada dhibaata iyo weliba guuldarooyin xiriira uu ku dhacayay iyo xaalad deganaansho la-aan oo kooxda ay gashay. Laakiin bandhigii maanta iyo weliba markaasi qaabkay u ciyaareen, waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee City waxay awood u leedahay markaa kulamada soo aadan inay soo noqoto islamarkaana ay u dagaalanto booska loogu soo baxo afarta boos ee ugu sarreysa kaalmaha Champions League, walow taasi lafsadeedu aysan sahlanayn. Inkastoo aysan ka fogeyn marka la eego kaalmahaasi, haddana nadiga kubadda cagta ee City ayaa rikoor fiican iyadu ka qaadatay marka la eego, waana kulan wada guul ayaan dhigi karaynaa oo naadigan iyadu ay gaartay. Markaasi tallaabada koowaad waxay tahay kooxda kubadda cagta ee City waxay qaadatay saddexda dhibcood waqtiyadii ugu dambeeyey aad ay ugu dhibaatooneysay. Ta labaad waxay tahay in markaasi naadiga City ay markaa u dhibaatootay weerarka, isla markaana mashaakil ay kala kulmaysay xidiga Haaland, kaasoo isaguna soo noqday wadada goolashana kusoo noqday, markaasi positivena uu ahaa, wax wanaagsanna markaasi la sameeyey. 21 daqiiq markii uu ahaa, wiilka lagu magacaabo Savinho ayaa gool dhaliyay, waana goolkii ugu horreeyay maaliyadda kooxda kubadda cagta City isagu ugu dhalinayo marka la eego Premier League. Markaad fiirisid, dabcan ninkan door weyn ayuu isagu kula waqtiyadii ugu dambeeyey ugu yaraan markaasi nadiga kubadda cagta ee City. Goolkaas 21 daqiiq isagu yimid ayaa lagu kala nastay qeybtii hore, laakiin haddana sidaasi laguma kala tegin oo qeybtii dambe daqiiqadii 74aad kooxda kubadda cagta ee City wiilkooda Haaland ayaa markaasi isagu dhaliyey, Savinho ayaana caawiyey. Macnaha Savinho goolna waa dhaliyey, goolna waa markaasi caawiyey. Macnaha labada goolba isagaa ku lug leh, labada goolba isagaa saameyn toosa ku leh marka la eego taariikhdihii. Markaa fiirisidna sanadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee City aad bay uga adkayd marka la eego kooxdan. Tusaale, waxaad arki karaysaa in shantii kulan ee ugu dambeysay ay ku booqdaan garoonka kooxda kubadda cagta Leicester City waxay ahaayeen iyaga oo gool aan laga dhalin kuwa soo noqonay. Tusaale, markaad fiirisid kulankii hadda ugu dambeeyey maanta dhacay, wuxuu isagu ku dhammaaday 2 gool iyo waxba. Kii ka horreeyay gool iyo waxbaba City kusoo badisay, kii kasii horreeyay gool bay kusoo badiyeen, kii kasii horreeyay laba bay kusii badiyeen, kii kasii horreeyana hal bay ku badiyeen. Markaas marka kulanka garoonkoodu way ka adag yihiin baa la tilmaamaya, aad bayna markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey ugu firfircoonaayeen kulankan, mana sahlana sida markaasi ay u dagaalameen Pep Guardiola. Pep ciyaarta ka hor waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in kooxda ay isku dayayaan inay markaasi ay ifaan marka la ego oo kooxda ay ka ifto. Markaasi Pep Guardiola wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyay ee Premier League isagu maamulo 500 oo kulan dhammaan tartamada oo idil tan iyo David Moyes uu isagu la gaaray rikoorkaasi Everton January 2013-kii. Yacni tan iyo waqtigaasi ma jirin macalin awooday rikoorkaas inuu isagu gaaro, sababtoo Pep Guardiola sanadihii kooxdan isagu joogay waxay ahayd sanado markaasi qurux badan oo ubax wadadiisa ugu daadsanayd, unbelievable ahayd, aan lala tirsan karin, aada u wanaagsanayd. Laakiin guushan hadda markaasi ay gaartay kooxdu wax sahlan si sahlan kuma aysan imaanin markaasi. Marka hambalyo ayaanu leenahay naadiga kubadda cagta City in saddexda dhibcood ay hesho. Waxay ka dhignaanaysaa in iyadu markaasi jadwalka kala horeynta ay soo tiigsadaan kaalinta shanaad. Yacni horyaalka marka laga hadlayo miyay soo noqon kartaa waa sheeko kale, sababtoo ah horyaalka waxaa laga sarreeyaa 11 dhibcood markaasi Liverpool ay u jirsadeen. Ogsoonow, laba kulan bay dheeryihiin Liverpool. Hadday labada kulan ee ciyaartay ay soo badiso, lix waxay noqonaysaa markaasi 17 dhibcood. 17 dhibcood City bay ka sarreynaysaa marka kulamada barbare ay noqdaan, sababtoo ah laba kulan dheeri bay City ciyaartay, kuwanna Iyagu waxa 17 bay ciyaareen, laba kulan ba ay gacanta ku haystaan, kuwana 19 bay ciyaareen. Marka iyaga iyo Arsenalna min 19 bay ciyaareen, laakiin ogsoonow Arsenal iska daaya, xitaa Nottingham Forest ayay markaas iyagu ka qaadan karaan oo kaalinta labaad iyagu soo ciriirsan karaan. Iyagu hadda lix dhibcood bay u baahan yihiin si iyagu kaalinta labaad ay u yimaadaan. 19 bayna wada ciyaareen iyaga iyo Nottingham Forest, iyo Arsenal baa kulan baa u baaqay iyo Chelsea. Marka shaqo qurux badan bay qabteen marka la eego kooxda kubadda cagta ee Man City, laakiin waddada guulaha inay kusoo noqdaan guushan wax walba way kaga muhiimsan tahay, waayo waddada guulaha inay kusoo noqdaan ayaanba la heli karin, sababtoo way dhibaatoodeen waqtiyadii ugu dambeeyey, xaaladan deganeyn bay markaas iyagu galeen, aad bayna muhiim ugu ahayd guushan. Geesta kale, Federico Chiesa oo aad garanaysaan, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool, ninkan bishii January inuu baxo baa markaasi u badnaan doontaa baa leeyahy. Wararka hadda ka imanaya markaasi warbaahinta Ingiriisku waxay leeyihiin xitaa benchiga kulankii Liverpool laguma soo darin. Waa waxa keenay baa leeyahy ninkan isagu in uu ka huleelo markaas, sababtoo ah naadigu diyaaro ma aha wakti kale inay ku lumiso, sababtoo ninkan ma jiro wax qiila uu xitaa ka tagtay ama wax oo la dhihi karo ugu yaraan naadigu way ugu shafeecaysaa, maxaa yeele waxaas wanaagsan buu sameeyey, sababtoo ah mustawihiisu aad buu u liitay, xaalad deganaansho xun buu ku jiray, dhibaato adag baa markaasi iyadu ay markaa taagan. Marka nadigu waxay ku fakaraysaa gebi ahaanba inay ka dirto marka la eego. Qodobka markaa ugu dambeeya kale aan ku hayo waxa waaye nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba naadiga PSG baa qoorta isku galaya, sababtoo ah Barcelona waxay sida PSG waxay ula socotay Dani Olmo. Haddii Dani Olmo oo isagu markaasi heshiiskiisa dhici lahaa, maadaama hadda xal loo helay oo nadigu iibisay saaladihii iyo weliba qeybtii ugu muhiimsanayd VIP da, hadda waxaa leeyahay PSG waa ka labalabayso. Markii hore waxay rabtay inay qaadato, laakiin markii dambe Barcelona waa badbaadsatay wiilkooda markaa. Laakiin haddii taasi ay dhici lahayd oo ay qaadan lahaayeen, waxay burburin lahayn heshiis mabda'i ah oo afka ahaa oo ay wada galeen Deco iyo weliba marka Luis Ocampo oo agaasimayaasha ciyaaraha PSG iyo Barcelona. Markaasi labadu waxay wada galeen laacib kooxda ka tirsan in aan si markaasi wanaagsanayn oo sifo sharci daraa dagaal baa ka dhexeeyey inaan markaa lagu qaadan. Waxaa adiiba la qaadanaya, waxaa la yidhi idinkuna wanaajiya, annaguna waan wanaajinaynaa. Marka isu soo dhawaanshahaasi baa la tilmaamayey saacadihii ugu dambeeyey inuu jiray, laakiin haddii buuqaas uu isagu jiro waxba ma soconayo markaasi. Marka waan arki doonaa markaas. Marka wiilkan waa lagu heshiin kari, waxaa leeyahay almost hadda waaba sii joogayaaba, laakiin waxaa dhici kari lahay dagaal in haddii PSG iyadu ay qaadato. Geesta kale, Davies, naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid weli way raadinaysaa qaadashada wiilkan, waana mid ka mid a ragga ugu muhiimsan ee aadka loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey oo ay rabtay inay qaadato markaasi. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saxaabadan la wadaaga. Salaam.